Xaqiraad qofka markiis wax xaqiri rabo ayuu wax inkiraa. Qof wax xaqirina wax ma ku guulaysto. Hirshabeelle ninkii jecel horumarkeedana ha jeclaado. Kuwakoo war laga sheeg sheegaa wax ma taro. Annaga Hirshabeelle maalintii la asaasiyey intaan xafladaheeda sidaanaan u taagneen wax aha wanaaggeeda unbaan aragnaa, kan xumaanteeda arkow akhtiyaarkan. Annaga waxaan rabnaa mas-uuliyiinta maanta noo joogta, madaxweyne iyo maamulka guud ahaan, guddoonka intii waa noo joogayin insha Allah. Waa laga dooranayaa ninkii hoteella wax ku qabsanayo, ninkii wax xum tashiil leh asagaa u taalla. Waxaa inoo ballanah maalintii waktigeeda la hadda waktigeeda dadka xataa loo kordhiyo kuma jiraan. Maalintii waktigeeda la gaaro oo aan isugu imaano Joor, qofka sanduuqiisa buuxsama waa qofka Hirshabeelle u roon. Waxaad ogtihiin intaa aan sheegay ninkay shakiga ugu jirta. Waxaan arkaya dad lahayo Hirshabeelle wax ma ka qabsoomin, wax ma yeelin, wax kama waayo buuxisaa carrada. Imow arag, dhexmar, dadkeeda la sheekayso, sida loo jecel yahay madaxda mashruucyada ka socdo, waxaasoo dhan arag. Haddii insha Allah ayna qabaninna, annaga dooran mayno qof ay heshiis wax qabanin. Raallina ha ahaadaan mas-uuliyiinta hadda noo joogto oo sharafta leh ayaa noo joogayso. Horta marka ugu horeysaba waktigayna lama gaarin, doorashadaad nagula soo cararaysin. Maxaa yeele waxaa noo dhiman intii dowlad goboleedyada kale loogu daray. Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa hadday doorasho dhacdana isku muulaanin oo hab mas-uuliyiinta hadda noo joogo oo aan loola tartamayna noo joogi doono. Haddii waktigii dadka kale loogu daro noogu darane, hadda mashruucyadana noo dhamaanayo, guryahaasaan ku hayn doonaa insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.